Marka hore Ilaah baan mahad celinaynaa halankiina isugu keennay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa deegaanka reer Damala Xagaro oo aan maanta ugu nimi booqasho annagoo ka soconaa baarlamaanka Puntland. Isbarasho dib ugu noqon mayno oo waa laynu ka sheekeeyey. Odayaal, annaga waxaan ugu soconay laba arrimood. Mid waxay tahay dee inaan idinla qaybsano tacsida iyo dhibta dhacday iyo magaranaysaa arrintii dhacday oo dee qadar Rabbi baan u deynaynaa. Arrinta inaan ka tacsiyeyno, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa qadaray. Tan kale waxay tahay inaan idinka mahad celino isxakamaynta aad isxakamayseen idinkoo magaranaysa dee khasaara inta laakiin soo gaaray, saa isu xakamayseen, dhibtii meesheeda ugu joojiseen, ummadda ugu soo joogsateen, aad baan idinka mahad celinayna insha Allahu gede. Marka arrinta koowaad waxay tahay inaan marka hore tacsida idinla qaybsano, marka labaadna idinka mahad celino isxakamayntiina iyo magaranaysaa qaabkii aad magaranaysaa u dhaqanteen oo dee ehelnimada iyo dadkan hadda arrintu ka dhex dhacday waa dad qoysa oo isku faamiliya oo kolley dee maanta aan la malaynayn in arrintaasu dhacdo, laakiin dee kolley wax qoraa weeye, wax qoraana dee lama baajiyo. Marka waxaan leenahay insha Allah waa mahadsantihiin, waana iswareysan doonaa insha Allah, waan idinla joogi doonaa caawa iyo habeen dambe iyo maalmaadka insha Allah.
Xildhibaanada, odayaasha deegaanka oo ugu horeeyo wakiilka caaqilka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtida iyo ujeedkaan u soconayna wuxuu ahaa shaqaaqadii halkan ka dhacday oo runtii ahayd kollay inta jiraalkay ama dhagtaydu maqashay dhacdooyin noocaan oo kalea inaysan beelaha Warsangeli aysan dhexdeedu ka dhicino, dee xaajo ugub inay tahay, laakiin dee dilku meelo badan waa uu ka dhacayey, siyaabo kale waa uu dhacayey. Dhibka iyo dagaalka waad istaqaanaan, laakiin waxaa ugub ah xaaladda safmarkaa ee beelaha walaalaha ee wada dhasho dadka iskugu xiga ka dhacay ee ugubka. Run ahaantii marka koowaad waa ka tacsiyeynaynaa wixii halkaa ka dhacay ee xanuunka badnaa ee dhimashada iyo dhaawacaba lahaa. Marka labaadna waa idinkaga mahad celinaynaa sida tolnimada leh, ee khiyaarnimada leh, cuqaalnimada leh, guurtinimada leh inaad isku xakamayseen oo aad dhallinyaradii u xakamayseen. Sababta waxaa la yidhi caaqil waxa uu sufuufsan baa usoo hoyda. Aragtida muhiimadeeda waxay ahayd sida caaqilkuba inii sheegay, deegaanada aanu ka nimid ama matalaadaha iyagu sida magaca aad ka maqlayseen, annagu qabaa'ilada si qunjuraafaan isku laynaayo, weliba ay ku badan tahay, laakiin dee waan isku laandheeraynaayo. Mararka qaarkood laangaabku inta badan ma haro, laakiin laandheeraha inta badan samro oo dulqaadka badan muujiyo. Waad maqlayseen dagaallo badan oo Dhulbahantaha dhexdiisa ka dhacayayoo inta badan ka dhacayay dadka isku deegaanka, iskugu dhow, isku qabiilka ah, weliba isku meesha wada dega. Colaadana waxaa ugu daran baa la yidhaahdaa dee ninka raadkaaga yaqaana oo codkaaga yaqaana oo ciddaada yaqaana dagaalka kaa gala baa ugu cawaaqib xun. Marka run ahaantii waxaa la yidhi wakti gaaban hadalkiina la gaaban. Hadalka anoo gaabinaya waa idinkaga mahad celinaynaa, waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sida guurtinimada leh oo tolnimada leh oo aada isku xakamayseen inaad ku sii wadaan. Run ahaantiina aanu idinku boorinayno, sababta wiilka wuxuu yidhi, "Aabba, maanta saan u dagaalamaya ma arkaysa?" Wuxuu yidhi waa intaasoo aad kala dhowaatid oo ninkaa intaad waranka ka soo saadheed aad ku celisid. Sida guurtinimada leh oo tolnimada leh oo aad dhallinyarada u xakamayseen inaad kala sii dhowaataan baan idinka rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kolley hawshane sida la iskugu soo gaaray waxaan u rajaynaynaa inay u dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Dee meelo kale aynu iska fiirinayna, maanta gudaheenna iskamaynu fiirinayna inay xabaddu ka bilaabato. Marka laakiin waa ka tacsiyeynaynaa wixiina dhacay, mahadcelintaasna waa inin wadnaa, waana wada joogi doonaa haddii Ilaahay idmo, waana iswaraysan doonaa. Aad iyo aadna waa umahadsanti.
Maqsadkayaga iyo ujeedkayagu dabcan dee hawsha dhacday waa la soconaayo, waa tacsi iyo duco inaan u ducayno dadkii halka ku dhintay. Waa bil Rabadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo jannadiisa. Qofku markuu dhinto dee caalam kale uu tegayaa, marka isaga waxaa u dan ah in halkaa uu aaday Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulmiyo raxmadiisa iyo naxariistiisa. Inaan u ducayno, Ilaahay ha u naxariisto dadkiina ka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boga dhagayo oo caafimaad ha siiyo. Sidaad la socotaan, Garow waanu ka nimi, Garowe lafteedana inama dhaawaca la keenay way fiicnaayeen runtii, oo dadkii markii dhaawaca lagu keenay hal nin oo adinka iyo waxaas lalahaa waa la jaraya iyo waxasaas ka soo socdeen baa jiray. Isagana sidaan isku maanta in la qaado bay ahayd sidii kolley taladu ahayd, oo xaggaa loo dhigo Xamar haddii diyaarad la helo. Laakiin ragga kale way iska fiicnaayeen, way ladnaayeen, hal meel bay wada joogeen, hal cisbitaal bay joogeen. Halkan arrimaha ka dhacay sidaa la sheegay waxa weye xilliga iyo meesha ay ka dhacday iyo wuxoo dhammi culays bay runtii ahaayeen. Xilliga colaadaasu timi oo duruufaha amni oo gobolkeena ka jira aan ognahay, iyo meesha ay ka dhacday oo ah weliba degaanadii dadku ay culayska amni ka dareemayeen, dadka ay ka dhex dhacday oo ah dadkii howlaha iska garabsan lahaa oo ehelka ahaa oo degaanka wadaagay oo dhulka wadaagay oo cid isugu dhowaa. Intaasuba waxay keentay culays runtii nin walba meeshuu joogay laga anfariiray oo maaragtay runtii aada looga argagaxay. Laakiin dee dhacdadu adduunka wax walba waa imanayaane, waxay u baahan tahay oo aanu idinku nimi, culayskuna uu xaggiina u badnaa, inaad arrintaas qeyb ka noqotaan xalkeeda iyo maareynteeda iyo amni sugidda iyo iswaansashada iyo maaragtay isqancinta idinka gudihiina ah inaad xoog saartaan. Ehelkuna kolley iyo dee dadka xigtada ahna waa soo gurmadeen, waa yimaadeen, ama ciidan ha ku yimaadeen ama cuqaal ha ku yimaadeen iyo odayaal ama siyaasiyiin ha ku yimaadeen, waana loo joogaa. Laakiin idinka dee waxaa laydinka filayaa waxay tahay culayskaa dhacay dhibaatadiisu kulligan wayna wada saamaysay oo runtii culays bayna ku wada tahay, laakiin si gaar ah culayska waa idinla dareemaynaa inaad hawshaas dusha u ridataan culayskeeda oo aad qeyb ka noqotaan xalka iyo maxaan ku rahdaa wax ka hagaajinteeda. Maanta wax ka hagaajin baa inoo taalla, waxba haddii wax kale ku dardarmaan macna ma soo kordhinayso. Geeridu waxba ma soo kordhiso, haddii meel ka dhacdo iyo haddii xagga ka dhacdo waa un geeri, waa qof meesha ka baxay. Laakiin dadkii in la nooleeyo oo inta hadhay waa joogtaa ay wax wanaajiso ayaa dadnimadu ku jirtaa iyo wanaaggu. Taas waa idinka rajaynaynaa. Dadkeedii baa tihiin, guurtideedii baa tihiin, dadkii wax wanaajin jiray oo ummadda dee kale haddii wax yimaadaan u iman dhex joogi jiray baa tihiin. Intaa inka badanba waa laydinka filayaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu in ay si wanaagsan inoo kusoo dhammaadaan arrimaha culayska oo inu ku yimi. Annaguna kolley waa joognaa ayaamahan xagga dee odayaasha iyo suldaankii iyo raggii kale oo odayaashaha oo yimi iyo kolley iyaga waan soo dhaafnay, hadda idinkaan idinku soo horreynay, waanu ku laaban doonaa insha allah. Meelaha kale oo mudan in la marana insha allah waan mari doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa hawshaas inuu kusoo dhammeeyo si wanaagsan, culayskaa iyo waxyaabaha aynu ku yimin Ilaahay noo fududeeyo. Intaasaan Ilahay ka rajaynaynaa. Bil Rabadaan maba ahayn munaasabna ma ahayn bisha tan oo kale inay dadka muslimiinta ah waxyaabahaas ka dhex dhacaan, laakiin way dhacday, waana qadar. Insha allahu intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa idinkoo culays iyo socod iyo dee idin saaran yihiin inaad misana xilligaa aada no soo qaabisheen oo na soo dhaweyseen.